Anu waxaan ka imid gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gunagado. Waxaan ka mid ahaa ciidanka maleeshiyada. Dilka waxaa laga soo bilaabay ciidanka. Ciidan ahaan marka la yidhaahdo, way badnaayeen. Arbaa bay lahaayeen, boolis bay lahaayeen, maleeshiyay lahaayeen, ney boolis bay lahaayeen. Dilka waxaa lagu bilaabay uun anu goobjoog u ahaa oo lagu bilaabay ciidanka ney booliska. Halkii waardiga laga hayey baa la geynayaa, qof baa lasoo toosinayaa, waardiga galba, waardigan gal baa la odhan, askarigaana laba hal ku dhufoo toogo. Tusaale ahaan, annoo hadda Gidhaash ku jirna oo marayno meesha la yidhaahdo Bullaale ayuu askari daalay, kabaa qabtay. Yacni waxaa loo dilay inuu macnaha uun caga laga haynin ee uu jabhad annagana daba socota inuu lugta u dabcinayo si loo soo gaadho ciidanka. Qorigii waa laga qaatay, tidqiga waa laga furay. Meesha la yidhaahdo Tugyarta ee Bullaale korkiisa jabintiisaa loo seexiyey oo xalig bujiya labada gacmoodee horena lagaga xidhay, labada dambena lagaga xidhay. Yaa labaha lagu ciidanka ka mida oo tallaabadiisu iska yargaabnayd yaa geedi socodkiisii waxaa lagu qiimeeyey inuu ONLF xidhiidh la leeyahay. Casarkii waana laga reebay, habeennimadiina waa la dilay. Waxaa kaloon goobjoog ahaa gabdho yaryar oo bikrooyin ah oo badhna deegaanka Gunagada ay ahaayeen, badhna reesasabana laga keenay, in la yidhi waxaa idin qabta jabhadda, baadhis baa laydinku samayn haddayna jabhaddu idin qabin, in uuna dumar faragelin uuna ku samaynin ee uu ku sameeyey. Qof dhabanle ayuu nini qabay. Ninka qabay wuxuu ahaa dadka shacabka abuu ka mid ahaa. In la yidhi ka soo bax guriga, adigu kuma habboonidi. Dhacdooyinka dhacay bay ahaayeen. Samiiro Dayr la yidhaahdo oo joogta dig oo ilmo yar dhinaca saa ugu haysata, ilmaheedii iyo iyada aan burhkii ku dhacayey loo kala duwin ee uu dhabarkeeda ku nafbaxay, meydkii meel lagaga reebay mooji, iyadoo meydkii wadata in qabaa laga soo saaray dig. Marka hore ummaddan jamca islaamka isugu timid yaan salaamayaa dhammaantood. Cidda hawshan macnaha soo abaabushay iyo mas-uuliyiinteedana waan salaamayaa, gaar ahaanna kuwa innaga inuujiyey baan gaar ahaanna salaamayaa. Intaa ka bacdi, anu waxaan ka imid gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gunagado. Waxaan ka mid ahaa ciidanka maleeshiyada. Sababta anugu aan ku galay markii u horreysay ciidanka maleeshiyada ma ahayn aniga xorriyaddayda, ma aan ahayn. Beyd Ilaahay aniga oo dhisaya oo ku jira yaa aniga laygu soo galay. Wakhtigii dadka dhibaatada lagu bilaabayna way ahayd. Ciyaal yarar baan u xamaali jiray. Naftayda ayaan ku furtay. Waxa aan ugu furanayena wuxuu ahaa waxay aniga aragtay, caqligayguna uu igu xukumay. Ma aanan laakiin ahayn qof xorriyaddiisa ku qaaday. Intaa bacdigeed, haddii aan ka hadlo anigu wixii aan u soo joogay ee Ilaahay igu ogyahay intii aan ciidanka ahaa, goobahaan ka shaqeeyey waa degmada Gunagado, waa Birqod oo wakhtigii yacni layidhi waxbaa laisku dibcurashayn aan tegay anugu. Horta kow, xukuumadda albaabadeeda u furayd waxay ahayd ha hadlin, haddaad hadashana anu waxaan ku hadlo ku hadal bay ahayd. Qofka kursiga ku fadhiya waxa uu ku hadlo wax ka bedelan qof bini aadan ahoo ku hadlayay ma jirin. Hadduu noqdo askari, hadduu noqdo shacab, hadduu noqdo cidda maamul hoosaadka ee macnaha u shaqaynaysa. Waxaa arkin, haddaad aragtana waxaan anugu arka un arag. Intaa markii laga soo gudbo, dhibaatada ku dhacday dadka shacabkaa iyo gumaadka loo geystay, kufsiga loo geystay, dilku ma wuxuu ku bilowday oo ku horreeyey shacabka mise ciidanka? Dilka waxaa laga soo bilaabay ciidanka. Ciidan ahaan marka la yidhaahdo, way badnaayeen. Arbaa bay lahaayeen, boolis bay lahaayeen, maleeshiyay lahaayeen, ney boolis bay lahaayeen. Dilka waxaa lagu bilaabay uun anu goobjoog u ahaa oo lagu bilaabay ciidanka ney booliska. Waan wada howlgeli jiray, waan israaci jiray. Askari baa xanuunsan. Marka uu askarigaasi xanuunsado waxaa la odhanayaa hebel waardigan gal. Waan xanuunsanayaa, ma geli karo. Maad xanuunsanaysaa? Haa, kac, annagaa dhakhtarka ku geynaynaa. Halkii waardiga laga hayey baa la geynayaa, qof baa lasoo toosinayaa, waardiga galba, Waardigan gal baa la odhan, askarigaana laba hal ku dhufoo toogo. Waa kuma? Miyuuna hebel ahayn? Mee wuu yahay? Oo maxaan ku dilaa? Kii egaaniga iga soo agtoosi muuna ahayn? Waxaad ku dishay ma garanaysid, isgarab taag. Tiro 10aad hadday tahay ama tiro 20aad hadday tahay ama tiro saddexaad hadday tahay, raggaa ciidanka ka midka ah ninkii dili lahaa inta uu ka soo dhexbixi lahaa waa la wadayaa. Isgarab taag baa socota si qofkan hooyadii haddii loogu diro, aabbihii haddii loogu diro, walaashii haddii loo diro, uu u soo hadhaa mariye qof yacni mafiiq wata, isagu qoriga nololaya wata, oo uusan u soo hadhin qof caqligiisa uu shaqaynayo. Dilka macnaha gumaadka intaan anu goobjoogga usoo ahaa meelaha ay ka bilaabatay halkaasay ahayd. Balse laakiin anugu ma ahayn shaksi xafiis fadhiya, askari baan ahaa lagu ku qortay dacati. Naftaydu waxay ku maqnayd iyo caqligaygu oo ay ku mashquulsanaayeen dhiigga islaamka ee la xalaashaday, kufsiga la xalaashaday, xantiga bini'aadanka ee la xalaashaday. Yacni ma ayna ku maqnayn qofka dhibaatada geysanaya oo ma aana ahayn qof diiwaangeliya ama qora. Waxaan ahaa addoon macnaha ay ka tagtay xusuusta bini'aadanku. Tusaale ahaan, annoo hadda Gidhaash ku jirna oo marayno meesha la yidhaahdo Bullaale ayuu askari daalay, kabaa qabtay. Yacni waxaa loo dilay in uu macnaha uun caga laga haynin ee uu jabhad annagana daba socota inuu lugta u dabcinayo si loo soo gaadho ciidanka. Qorigii waa laga qaatay, tidqiga waa laga furay. Meesha la yidhaahdo Tugyarta ee Bullaale korkiisa jabintiisaa loo seexiyey oo xadhig bijiya labada gacmoodee horena lagaga xidhay, labada dambena lagaga xidhay, yaa labaha lagu dhuftay. Geed baa la fuulay. Wakhtigaa anugu maalinta igu horreysay bay ahayd in lala xidhiidho Cabdi Maxamuud Cumar, qofka ciidanka wataa inuu macnaha la xidhiidho. 25 askari baan annagu kula soconay, inta kale waxay ahayn boolis. Khadkaa ka yar xumaaday, geed buu fuulay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aabbo, dagaal baanu gallay, annagana nin baa naga shahiiday, iyagana afar baanu ka dilay." Wakhtigaa la isma weydiin jirin afarta aad disheen hubkii aad ka furateen away, oo lama lahayn qofkan aad dishay haddii aad cadow dishay oo yacni aada ishayseen aad dishay wixii aad ka qaaday away, lama odhan jirin. Dhacdooyinka macnaha dhacay taas waanu taagnaa meesha Xaabaweyne la yidhaahdo Gidhaash annagoo annagu kaga jirnay iyo howlgal. Askari saasoo kale waan xanuunsanayaa buu yidhi, waardigan ma geli karo. Ma geli kartaa, isbitaalkaa lagu geyn, ina mari. Laba hal baa lagu dhuftay. Dilku meesha uu ka bilowday ciidanka ayaa lagu bilaabay dilka. Sababtii dadka shacabka ah lagu gumaadayna saasay ahayd. Markii Liyu Boolisku uu dilku ku bilowdayna waxaa kaloo lagu bilaabay maleeshiyada. Wakti maalmaha Ilaahay ka mida ayaanu hool tagnay. Hoolkii nin ciidanka ka mida oo tallaabadiisu iska yar gaabnayd yaa geedi socodkiisii waxaa lagu qiimeeyey inuu ONLF xidhiidh la leeyahay. Casarkii waana laga reebay, habeennimadiina waa la dilay. Marka yacni qofkan annagu haddaanu nahay maleeshiyada, yacni aygu markii ji wax lagu yidhaahdo, haddii aan waxba lagu odhanin meelahaanbuu kaci, dhawaaqiis boorkoonbuu ku kicin. Laakiin haddii intuu qof isgarab taago uu ji yidhaahdo, wixii ji lagu yidhaahdo markaa ama bini aadan ha ahaado ama adduunyaba ha ahaado, waa la garab taagan yahay. Waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ahaa rag lagu dilay isla Gorogada gudaheeda oo lagu aasay nolosha.
Goobta lagu aasana ay ahayd mishiga ay galaan ciidanka New Boolisku ay galaan. Cabdishafeec baa ka mid ahaa, nin la yidhaahdo Kayd Maxaa Dabar baa ka mid ahaa. Intii la dabay lama dabin, xabadna laguma dhufanin. Waxaa kaloo ka mid ahaa, hadda waana gargaranaynin yar, macnaha isaguna degmada ina Galool iyo waxbaa la odhan jiray, iyo dad kale oo ilaa iyo al'aankan cid sheegataa ayna jirin, oo haar yaroo iyaduna ka dambaysa oo aan iyaga aaggoodaba loo mari jirin, geedo yaryaroo sidaa isugu wada dhadhow. Anu lafihii wax qaaday ma aqaano, ilaa toddoba sideed goobood oo qofba maalin uun meydkiisa la arkay. Ummatul Maxamedun bay ahaayeen. Xaqiiq ahaan maana isu hortaagin, laakiin waxaa maqallo in badan igu ahayd dad Marsi laga keenay, meelooyin kale laga keenay, in yacni Gunaguda gudaheeda lagu dilay. Yacni dhibka dadka loo geystay iyo waxyaabaha loo geystay ee anigu aan macnaha ka warqabo, waxaa lagu dilay Xaaji Cabdiqaadir iyo Macalin Khadar oo cuqaashii magaalada ahaa, midna uu markaa duqa magaalada ahaa, midna uu odayaal dhaqameedyadii caqliga magaalada u ahaa ka mid ahaa ayaa la dilay. Dilkii la dilay ayaa dadkii shacabka ahaa ayaa markay maqleen yaa dilay, cidda markaa la leeyahay way dishay, yacni waa macnaha waa la ogyahay. Dadkii shacabkaa ee xaajiga aaskiisa usoo birmaday, ee Macalin Khadar usoo birmaday, ee magaaladaha ee dubka uu dhaqaaqay, ee yacni biri mageyda ay ahaayeen, dadkii noocaas ahaa sabab loo gumaado ayaa waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey dilkooda oo ku soo hoggaamiyey aqalkiisa kii ku xigay. Xaggana waa lagaga soo duulayoo Garba Yeeloo Abshiraa lagaga soo duulay, xidhiidhkoodaa badnaa, xalgana in badan la maleegayey. Sabab loo laaya dadka shacabka ah tira ahaan, yacni qof ani maynay diiwaan gashan, laakiin cidday u diiwaan gashan tahay bay u diiwaan gashan tahay. 32 ruux baan ogahay inay u dhinteen, yacni sabab loogu marmarsoonayo in yacni iyagii loo laayo oo la isugu maydhayo. Waddanka macnaha xukuumaddu ana rabbukum alaclaa bayna odhan, laakiin wax kaloo awood ah oo yacni ay ka baqayeen ilaahnimoon baan loo sheeganin ummadda, laakiin wixii lagu samayn karee lagu sameeyey waa lagu sameeyey. Waxaa kaloon goobjoog ahaa gabdho yaryar oo bigrooyina oo badhna deegaanka Gunagada ay ahaayeen, badhna reesasabana laga keenay, in la yidhi waxaa idin qabta jabhadda, baadhis baa laydinku samayn haddayna jabhaddu idin qabin, in uuna dumar faragelin uuna ku samaynin ee uu ku sameeyey. Dhacdooyinka dhacay bay ahaayeen. Waxaa kaloo iyadana aan goobjoog iyadana macnaha aanu ahaa nin gabadh yacni bini-aadanka isaga oo qof fool xumi uusan jirin oo farta Ilaahay cid wax ka sheegi kartaa aysan jirin, oo dee qofku uu xerada kaga baxayo, laakiin haddana quruxda diintaa tilmaanta, qof dhabanleh ayuu nini qabay. Ninka qabay wuxuu ahaa dadka shacabka abuu ka mid ahaa, in la yidhi ka soo bax guriga, adigu kuma habboonidi. Dhacdooyinka dhacay bay ahaayeen. Lama magac dhaba dadka reer bay hadda yihiin, waayo wuu dee dantaa ku qabatay inuu iimaankiisu ku kalsoonaado. Naftiisa haddii uu ku furto oo qoftiisa uu ku wareejiyena qof lagu daynaya ma ah, wakhtiga Ilaahay baa badbaadiyey. Dhacdooyinka anigu aan ka warhayo, shaqsi ahaantayda aan ogahay, kolley wax badan macnaha anigu xalay oo dhan baan soo guuragala ahaa, yacni meel dheerna waan ka imid. Qadiyadda iyo walaalnimada iyo dhibkii dadka loo geystay inaan ka hadlana waan u imid. Askariga goobaha faraha badan soo maray baan ka mid ahay. Tusaalehaan Ceelxaar oo kale, nin dhalinyaro ah oo reer Liibaan Jiciro ku haystay meherad, Intii laga kiciyey yaa waxaa loo kiciyey, yacni adoo midabkan leh seed u noolaan kartaa? Nin dhallinyaro oo cas oo xaas leh, weliba xaas da'yar leh yuu ahaa. Isla laagta Ceelxaar korkeedaa lagu dilay. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa, anigu goobjoog maana u ahayn, niman lii boolisaa meel fadhiistay, nin baa ka seexday. Ninkii ka seexday way ka tageen. Niman iska socda oo jabhada yaa dee waxay deydeeyeenoo hurdaba u soo galay. Halkaas ninkaa ku dhintay. Reer dhagood oo ag deganaa oo Riixa la odhanayey, sagaal qof baa lagu dilay. Dhowr iyo 20 kale oo rag iyo dumarna way ku dhaawacantay, way ku curyaantay. Waxaa kaloo u jirta gabadha Samiiro Dayr la yidhaahdo oo joogta Dig oo ilmo yar dhinaca saa ugu haysata, in ilmaheedii iyo iyada aan burhkii ku dhacayey loo kala duwin ee uu dhabarkeeda ku nafbaxay. Meydkii meel lagaga reebay mooji, iyadoo meydkii wadata in qabaa laga soo saaray Dig. Waa dhacdooyinka dhacay. Ilmaha iyadu dhabarka ku haysay yaa lagu kor dilay, wuu ku kor nafbaxay. Qaydkay ku xambaarsanayd ma furi kartid baa layidhi. Meel dee laga reebay inuu ilmihii meydkaha jeelka la galay, in dhexda lagaga reebay, gaadhigaba in laga tuuray. Marka dhibaatooyinka waddanka loo geystay anigu aan ogahay kuwaasay ahaayeen. Ciidanka maleeshiyada haddaanu nahay, dee wixii sameeya nala dhahan baanu samayn jiray. Marka xukuumaddu wixii annaga ay ku hadlana tidhaahdo baanu ku hadli jiray. Awooddanada iyo kartidanada iyo dadnimadanada iyo abuurkanaga dad ku shaqaynaya ma aanaan ahayn. Waxaanu ahayn yacne sameecad la gashaday miimari. Dee sameecadda miimariga markaad gashato baytari waa inaad geliso. Annaga wixii naloo yeedhiyey na layidhahda waxaa ku hadla, waxna kumaanaan dari karin, waxna maanaan ka dhimi karin. Marka intaasaan anugu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.